Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu ognahay in dad aan berigii hore magac ku lahayn Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadihii kala dambeeyey xilal loo magacaabay oo maantana jamhuuriyaddan barakaysanay Ilaahay ilaashanayana ku caasiyey, dadkana kicinaya. Haddaba ex wasiir hore Maxamed Jaamac Abgaal, ahaana wasiirka isgaadhsiinta iyo boostada, bal horta hadalkiisa ila dhegaysta.
Bixi adoo haddaba noogu yeedho si annagu aanu diidayna inaan hub ka soo qaadanno. Haddaad keento Lughaya oy Itoobiya Lughaya soo degto, 19 calan baynu kala samaysanayna, shaqadeediiba Etoobiya qabsan doontaa. Awdal iyo Hargeysa calan kala qaadan doonta. Arrinka Etoobiya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maanta ee la baryaya baddayada Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya ay heshiis la gasho oy bad kala yeeshaan, laakiin innagaa cidhiidhiyeenna oo annagaa bad haynee hooya. Madaxweynaha waxaan sheegaya oon doonaya inaan iftiimiyo, waa nin inamada dhalinyarta reer Awdal habeen iyo maalin Soomaali bay difaacaan, waxay ka difaacay.
Haddaba Maxamed Jaamac Abgaal waxaynu ognahay nin ex wasiir hore ee maantana sidaa u hanjabaya, isagoo shalay shir jaraa'id qabtay oo weliba ku hanjabaya Lughaya Etoobiyaan ma imaan karo. Haddaba waxaan leeyahay Maxamed Jaamac Abgaal, ex wasiir hore ee weliba Somaliland ku caasiyey, Etoobiya Lughayo way imaanaysaa, waana muqadas inay timaaddo Etoobiya, waa arrin dowladeed weeyaan. Oo waxaan kuu sheegayaa, waa adigaa leh Hargeysa iyo Awdalba laba calan kala yeelanaya. Waxaynu ognahay in adigu aad tahay dadka dadka kicinaya oo weliba magaalada Boorama u dhex fadhiya. Haddaba waxaan leeyahay bulshada Somaliland, ka ururku ka tirsan yahay ama xisbigu ka tirsan yahay ee waqti xaadirkan raba inuu shacabka iska hor keeno oo weli waqti xaadirkan horumarka Somaliland ogolayn, ururku ka tirsan yahay ama xisbigu ka tirsan yahay, hadduu soo baxa maxaad ka filaysaa? Jawaabtu horta waaba intaama. Haddaba hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: Soomaaliya waxay rabtaa inay la saxiixato heshiis, annagaa odhanayna ho ho ho. No, Somaliland cidna waxba ma weydiisato ee ayadaa la baryaya, jilbaheeda la hoos imaanaya wax la baryaya waa cidda la baryaya waa Somaliland. Itoobiyana waynu siinaynaa, heshiiskana wuu dhacayaa bishan aakhirkeeda ama bisha soo socota horaanteeda, heshiiskii saxdaa dhacaya, bayskaana way fadhiisanayaan. Cid alla ciddaa kici karta adigu ee kaa doqonsan ee hadal maqlaysa kici. Labada calan aad ka sheekaynayso, war jamhuuriyaddan waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, calankaa tawxiidka ku qoran unbay leedahay. Laakiinse waxa odayaasha ma garanaysaa ee dibadaha jooga ee ma garanaysaa dumarka lacagta ka gurta, lacagtii wax kaa soo gaaray waan ku ogaano caadiyan. Haddana waa nin aynu isku dhowno oo nin Jibriil Yoonis oo weliba Yoonis Cismaan ah weya ninkan eegada ay sidaa u hadlay, laakiinse hunguri qaaday. Eegada waa nin hunguri qaada, waa nina saafi kaa qaaday oo waxaynu ognahay balaayada uu ka dhex wado magaalada Boorama. Annaga haddaynu nahay reer Awdal, Soomaaliyaan difaacnaa. Annaga ma annaga dee Soomaali maxaa naga qusay? Ma annagaa Soomaali ah? Annaga Somaliland deysar baynu nahay. Maxamed Jaamac Abgaalow, shalay ayaa waxaad lahayd inta aan wasiirka ahaa lacagtii laaluushkii aan qaadanayay baan ku xanuunsaday. Bal u fiirsa haddaba, shalay baa waxaad ammaanaysay madaxweynihii Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiir buu kaa dhigay, magaca buu kuu yeelay. Bal eegada, maantana waxaad rabtaa in aad dumarka iyo carruurta hudur iyo been in waxaa loo jooga inaad ka dhaadhiciso. Bal horto ila daawada kilibkan asagoo odhanaya markuu ka tirsanaa xisbilxaakimka Kulmiye xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, asagoo dowladda Etoobiya ammaanaya. Bal horta ila dhegaysta.
Dalka jaarkaanu nahay Lagu dadka lagu maaweelinayo laleeyahay Etoobiya la jirto oo hebel bay la jirtaayoo rag bay soo wadaayo dowlad. War Etoobiya way ka weyn tahay intaa. Yaan dalalka jaarka iyo dariskana lagu gafin. Xukuumadda iyo dowladda Itoobiyana waxa ka
Haddaba waa kaa maantana sidaasoo leeyahay, shalayna sidaasoo lahaa. Etoobiya waa annaga dal walaalaha iyaga ah. Ninkanna waxaan leeyahay Maxamed Jaamac Abgaal, Etoobiya haddii la yidhaahdo, adigu laftirkaa Etoobiyan baa tahay oo waxaad haysataa baasaboor Etoobiyaana. In Etoobiya danaheeda aad ka hor timaadana waa mid qalad, waayo adigiibaba Etoobiyaana. Anigu ninkan aan ka hadlayo maanta waa nin ina adeerkay ahoo Jibriil Yoonis aho, Yoonis Cismaana weliba. Bal u fiirsada haddaba dadka xanuunsanaya odhanaya annagoo noo dan leeyahay. Qof kasta ama ha ii dhowaado ama ha iga shisheeyo, Somaliland ka hor yimaada in la karbaasho, waxna laga sheego, ummaddana bulshadana la tuso waa mid muqadasa. Haddaba Maxamed Jaamac Abgaal, Soomaalida adigu aad leedahay dadka reer Awdala Soomaali bay u dhintaan oo Soomaali bay difaacaan oo hubka Itoobiyana u doonanaynaayo calan baa la kala taagan. Waniho riyaad ku jirtaa, waxaad noqotay nin sacanku ku cunay ku xaaray. Taxqiiq baan kuu sheegi. Haddaba markay sidaa tahay, waxaa la yaab leh, waniyahow, dadkan Awdal ka soo jeeda horta maxay la xanuunsanayaan? Nin kasta Daahir Riyaale Kaahin mooyaane, bal u fiirsada haddaba, Daahir Riyaale Kaahin mooyaane intii kale xilal soo qabatay ee magac ku yeeshay Somaliland dib unbay dhabarka ka toogtaan Somaliland. Waa waxa keliya aan la yaabay. Waa inaad ku qanacdaan waddankiina. War waa inaad ku qanacdaan Somaliland deysirnimada. Soomaaliya u dhintaan dadkeena. War Soomaaliya 1000 iyo 2000 oo kilomitr bay ku jirtaa. Waxaad ku qasban tahay sankana kaga duleeshaa sanka Somaliland deysirnimada. Annaga ciddaana Somaliland aaminsanayn haddaynu nahay dadka deegaanka degmada Boorama, waxaynu u naqaanaa inay yihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ama galbeed ha joogo ama bari ha joogo, waxba laisla dhuuqi maayo. Oo waxaynu ognahay Maxamed Jaamac Abgaal nimanka Jabuuti ku shiray in ay by telefon ku wada hadleen. War maxaa inaga maqan? Horumarkiina laga talinayaa. War dowladdii Afweyne 30 sana taageerayseen, hal dariiq wallahi inaysan ii dhisin, hal dariiq nimay dhisin. Ilaahay raalliha ka noqdee madaxweyne Siilaayana markuu sidaa u fadhiista kursiga, Dila iyo Boorama isku xiray. Ma magaalada Boorama sidaas ahayd? Dee waxaan la hadlaya anigu dadkan gadabursiga ee indhabeelka ee qaqaqaqadaa soo haya ee weliba haddee horumarkana aanan ogolayn. Walle waxaan maqli jiray, baqashu ma dhasho, wax dhalana way ka naxdaa. Waayo horumarkana ma rabtaan, ciddii horumar samaysanaysana waxaad ku eedeynaysaan reer iyo waxaan loo joogin. Siyaad Bar muxuu inii qabtay? Iminka ugu dambaysay shir lagu qabalaha magaalada Boorama, amni xumada ee idinka aad u geliseen caalamka ayaa looga wareejiyo oo caasimaddan lagu qabanaya. Idinku unbaa lugaha isqabta. War ummadda la macaamila, waddanka inaad leedihiin aamina. War waddankan cidniga leh ma jirto. Laakiin nin walba halkaas soo fadhiisto, Muusaa sidaa yidhi, Etoobiyaan baa nala soo wadaa. Itoobiyaanka annagaa keenayna, shafkana u garaacanayna, Somaliland daysarnaa. Marka waxaan leeyahay Maxamed Jaamac Abgaalow, shalay iyo maanta bal adigu wixii lagaa duubay dib u eego ama dib u fiirsa haddaba. Oo weli waxaynu ognahay sida dhalinyarta aad gelinka damba markaad hurdada ka soo toostaan wararka aan ku hayno inaad majisliyada ugu tagto oo weliba aad leedahay waad magaraysaa Somaliland waa inaynu gilgilnaa. Adaa afkaaga laga hayaa, haddii loo baahdana codkaaga dibiddaan soo dhigano waynu haynaa, adigoo dhalinyarta odhanaya kacdoonku waa inaad samaysaan. Maantana halkan waxaa la soo fadhiisatay Etoobiya qoryo doonanaynaa, Dila lama keeni karo meesha la yidhaahdo Lughaya. Lughaya xaggee ku taalaa? Lughaya Lughayama Muqdisha, Lughayo waa Somaliland, wayna imaanayaan, dhowaan bayna imaanayaan ciidamada dalka Etoobiya, khaasatan ciidamada badda ee dalka Etoobiya. Haddaba waxaan leeyahay, war kala garta, sorry, kala garta wanaagga iyo xumaatada.